Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulatoodana sharafta leh mifayla kulan fayla ha ku dhawaada warka hamiineeda warteel Karlaade. Warkoona maadana meesha signa diyaarelan doorkuna guladaasna way baa ku mid aha walhaayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya geedka furay shirka saddexaad ee culimada Soomaaliyeed. Warbixin hanraabta shaahka gadaasa xero jidadka baledka Baydhabo oo girkan saaran in yeekashaa 10 suuq xumo dartee. Maamulka baledka Bardaale oo awaamir amni duldhigay gaadileyda Bardaale. Akhbaaraadka banaankan uu dirahayn way baa ku mid ahaa Yahuudo oo weerar culus ku fuleediyey guda Lubnaan.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xiraha madadaalada casriga. Inka shubay eDahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Guulatadan sharafta lahana soo bahanala doorkan haanku door korona kolka kala ka dhawaadalan doorka fidsan. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya geedka furay shirweynaga saddexaad ee culimada Soomaaliyeed.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo geedka si rasmi ah afaaftegi shirweynaga saddexaad ee culimada Soomaaliyeed, kaasoo sanadkii saddexaad lagu qabadayay guda beledka Muqdisho. Shirkiya baa ku qayb galay culimo Soomaaliyeed oo ka shalkooya daafo adduunka, waana ku koobanayay hanraab iyo magal way basaasatow. Munaasabadan gobroog hay wasiire ku tirsan xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada lamada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, marti sharaf kala. Shirweyne oo ah agaasintii wasaaradda umuuro awqaafta iyo diinta Soomaaliya. Ugu horeyn qaar ku mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku qayb galay shirka iyo hadalka madalaad iyoogana xusi muhiimada yeelata midnimada culimada, halan herowka umuro bulshada iyo ku shaqeeyowka wacyigelinta dhalinyarada.
Soo kordhay oo sakhraansan ama daalkulaystayaala oo xagga ayay wax ka qaldan yihiin, ma weerar hoose oo inaga qarsoon baa jira? Macallin la xukumayo hadda ka hor aad dhegaysanayseen ayaa wuxuu yidhi: "War anigu nin weyn baan ahay oo 60 jira, afar xaas baan leeyahay, carruurtaydii baa carruur leh oon qur-aanka u dhigaa, ilmahaygaa qur-aanka iga saacida, inaan ilmo yar kufsado wax baahi uma qabee, maxaa qaldan?" Halkaasaa lala maraayey macallinkaa waayeelka ah. Maanta waxaynu dhegaysanaynaa saaka macallin la xukumay 14 sannadood oo la yidhi ilmo yar buu kufsaday oo carruura. Arrintaasi waa arrin weerar qaawan oo dugsiga qur-aanka lagu soo qaaday. Madaxweynuhu markii uu yimi xukunka wuxuu culayska saaray ama ballan qaaday in laga bedelo xaaladdii ku sugan yihiin dugsiga qur-aanka oo kor loo qaado oo dhismaha iyo macallinka hawshaasuu dardargeliyey. Maarata Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha siiye. Madaxweyne, de arrin kale malaa kaa daba timi, hawshii mala waa lagugu haystaa oo qolo kaloo malaa waxaa jirta iyaguna doonaya inay dugsiga qur-aanka xumeeyaan oy sumcad xumeeyaan. Ee xukuumad iyo shacabba arrintaa dheg ha loo yeesho ku socota dugsi qur-aanka iyo macallimiinta ku socota.
Anoo ku hadlayo magaca culummada Soomaaliyeed, waxaan si mug leh ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo runtii xil gaara iska saaray shirweynaha culummada Soomaaliyeed iyo horu socodka dalkaba, oo saddexdii sano oo aan soo dhaafnay uusan baaqanin shirweynahaas, iyadoo aan cadadkiisii iyo taladiisiiba aan waxba ka siduu ku bilowday ay weli ku socoto. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa, si gaara wasaaradda awqaaftii arrimaha islaamka oo uu horkacayo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud dhammaantood. Tiimkaasna waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shaqada wanaagsan oo ay la qabteen. Halkan waxaan rabaa anoo ku hadlayo magaca culummada Soomaaliyeed inaan caddeeyo culummada Soomaaliyeed in ay mahadcelintaas ballaaran oo ay ka mahadcelinaysa ka sokow inay aad iyo aad ugu diyaarsan tahay inay qaadato dowrka muhiimka ah oo ay ku leedahay sacyiga iyo masaafada loogu jiro dib u dhiska dalka iyo horumarintiisa. Dowrka ay ku leedahay oo mas-uuliyadeed oo diimeed ee Ilaahay uu siiyo, Ilaahay uu nagu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicuu rasuula wa uli lamri minkum." Marka laga hadlayay waxaana kugu culummadu ay ku sheegeen ulul amriga iyo culummadu inay tahay dadka la adeecayo oo waajibaadka diiniga ah dalkan iyo dadkan culummada dowrka ka saaran inay qaataan ay diyaar u yihiin. Waxayna tusaale muuqda u ah sida ay mar walba ugu soo diyaargaroowayaan dacwada iyo wicitaanka, una soo ajiibayaan, wakhtiga dheerna ay u bixinayaan.
Iyagoo ku daray intaas inay midnimo ku shaqeeyaan. Culummada Soomaaliyeed aa ognahay maraaxiisha kala duwan ay soo martay dalkan, fawdadii ka dhacday iyo burburkii ka dhacay iyo saameynta uu ku yeeshay ilaa xilligii gumaysiga. Culummada Soomaaliyeed saameyntuu ku yeeshay oo aan ognahay. Waxaa Ilaahay mahadi ah maanta in dadaalada la geliyey oo ay isu kaashadeen culummada Soomaaliyeed oo wasaaraddii kaashanayso.
Ama uu yidhaaho aniga keligay ayaa diintan Ilaahay ka baqaayo ummadda gaarkaya. Marka dadka dagaalamaya waa tolkeenna weeye, waa qaraabadeena weeye. Annaga magaalada u joognaa, ka iga baadiyaha miyiga jiraan, mas-uuliyadoodan waana saaran tahay. Marka waxaan leeyahay Wasaaradda Awqaafta in la dejiyo barnaamij oo la gaarsiinayo caqabaadkan hadda la sheegay. Maxaa yeelay saaluxaan dagaalada inta badan magaalada layskuma dagaalo. Dadka magaalada dad qori isku qaadanaya waa yar yihiin. Waa soo marnay marxalada aan kasoo gudubnay ahayd, laakiin hadda meel kastoo dhibka kasoo yara waa miyiga weeye, waa dadka baadiyaha joogo oo qaraabada ah oo islaynaya oo dad iska dilaya. Marka hawsha noo taal waxay tahay marka in baraarugii islaamka ahaa in la gaarsiiyo. Bal intaa Doctor Qadar arrimo badan oo sheegay, laakiin waxaad moodaa qofka eed waa la iska ridi karaa oo qasab weeyo. Mar haddii dhib uu dhaco ee culummana ay joogto, waxaa la leeyahay culummadaas maxay wax ka qaban weye. Laakiin siyaasiyiintu waa naga adkaadeen oo waxaa weeye halkii aan la rabay Ilaahay aayaddiisa adiicu llah wa adiicu rasuul amr minkum markii laga hadlayay, mufasiriintana waxay dhahaan al-umuraa walculamaa wey. Mana kala maarmaan siyaasadda iyo culummada kalama maarmaanoo culummada wixii haddii wacdinaysa sayfu dowlan waa loo baahan yaho dadka oo kala hagta.
Sasaasow mas-uuliyiinta kale oo ku qeyb galay munaasabadda iyayoon habandhigtay aragtiyo la xiriira xoojiyowka wada shaqeynta dowladda iyo culimada, gaar ahaan niyada nabadeynta, horumaryowka dhaqanka diimada iyo ka horseedowka afkaaro qaldan.
Casriga iyo meesha ay marayso, culimo kala duwan, aragtiyoodii kala duwaneyd in dowladii ay isku keenayso oo ay kulminayso wax sahlan maahan. Price yar iyo qiimo yarna ma lahan arrintaasi. Culimmada qaar waa madluubiin, waa ogtihiin, qaar waa la eryadaa, qaar platform looma ogolaado. Dowladuhu waxay ka xushaan un in yar ayay ka xushaan oo markaas ay isleeyihiin danihiinna ku qabsada. Ma u malaynayo dal ka mida caalamka islaamka oo sidaan culimmadiisii kala duwanayd la isku keenayo oo ay dhacayso ama ay waayadaa dambe jirto. Waxaan ognahay yacni sida culimmada loo taarget garaynayo, sida loola dirirayo, sababtoy tahay waxay ku fadhiyaan qiimo badan bay bulshada ugu fadhiyaan. Marka barkulankan culammada, multaqahan sanadkiiba mar la isugu yimaado halkan Muqdisho, runtii wuxuu u yahay ummadda Soomaaliyeed oo raabit weyn oo waxa isku xira ay tahay diinta islaamka iyo qiyamka wanaagsan. Raabit weyn oo soo noqday iyo dowrkii culimmadoo soo noqday, culimmadii masaajidii lagala diriray, culimmadii la taargadgaraystay oo ilamaa laga soo bilaabo Garowe iyo Boosaaso ilaa cirifka u dambeeya Kismaayo, inaan culimmadii ay adkaatay inay dowrkoodii iyo shaqadoodii ay qabsadaan, oo ciyaal yaryar oo kuwa hadda uu ka hadlayay guddoomiyaha guddiga xildhibaankeenna uu ka hadlayo dugsi qur-aanka taargeed garaynaya, waxaa ka horreeyay in culimmada la taarget gareeyo oo ilmo hubaysan oo qaraxyo ku hubaysan oo maaragtay khawaarijta culimmadan ay ku tilmaameen khawaarijna ah inay taarget gareeyeen culimmadii, oo culimmadii sidaas ay kaalintoodii weyneed oo bulshada ay ugu jireen ay waayihii dambe dib u dhacday. Laakiin shirkan isuu u yimid, runtii waxaan xaqiijinaynaa in culimmadii dowrkoodii uu soo xoogaystay, la isku arkay iyagii oo midaysan, bulshadiina ay soo noolaatay.
Waxaa runtii guul noo ah culummadeena iyo dowladdeena inay isfahmeen. Hadal dheer ma raba inaan sheego, madaxweynahan kusoo dhaweynayaa, hadalka kusoo dhaweyn doona. Sidaad aragteen shicaarka walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Marka ha doodina, ha murmina marka la yidhi, Haddee midoobaa ku jirta meesha, kor buu ka soo bilaabay Sheekh Cabdiraqiib oo Qur-aanka noo akhriyey: idaa laqiitum fi'atan, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kathiira lacalakum tuflixuun waatiicu llaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu.
Jeedinayaa culummadu markay midowdo oo israacdo, ayaga hoggaankii ah, way raacayaan dadweynuhu, shacabku, dowladdu dhammaan way raacaysaa. Marka mowduucan mowduuc waqtigiisa ku yimid waaye. Culummadu waa hoggaan, marka dowrkay wax ku hoggaamin karaanna waxa waaye furqada iyo kala tagga in aysan si ficil, inaysan si qowl ah keliya u dhihin. Dadku waxa ay jecel yihiin waxaa waaye ama ay ku dayo og yihiin qudwada. Qudwada waxa waaye waxa ay kaa arkaan waaye. Marka culummada in qudwadii laga arko, runtii arrintaas way bilaabatay.
Anka dambeyn, ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sheegay in dowladda mas-uulkeeta ilaaliyowka tiirarka Islaamka, aana saytoosu ka sheegay diinta, dhaqanka, afka iyo amniga. Ulhayka wayba hoose ka xariiqay in dowladda ka go-hanti iyo koranqaada doorka culimada, maadaama yihiin hogaanka bulshada marka la fiiriya ilaaliyowka akhlaaqda, diinta iyo midnimada ummadda.
Shirweynaha saddexaad ee culimada waa laga hadlay say ku timiday, taariikhdeedii, muhiimadda ay leedahay iyo dhammaan. Khayr badan Allah siiyo intii ka hadashay iyo sida saxda ay uga hadleen. Waxaan rabaa inaan sheego dadaal iyo niyad samaan waa qabnaa, laakiin tabartaanadu weli waa yarta. Meeshii aan jeclayn in ay gaarto amuuraha yani hagaajinta iyo toosinta iyo ku dadaalidda iyo maxaanku irahdaa ku toosnaanta diinta ee mujtamaca Soomaaliga ah, meeshii aan rabnay in uu gaaro weli ma gaarin, oo waat hadda laga hadlayay oo Sheekh Cali uu ka hadlayay, oo dadkeennii qaarkiis ay muxuu ahaay dee si aan fiicnayn ama dhaqan aan fiicnayn weli uu ku dadabeeyo. Laakiin Ilaahay idankiis waa gaaraynaa. Howl kastoo bilowda dhammaaday leedahay, meelay ku dhammaataa. Xumaantu hadday bilaabatana iyaduna dhammaaday leedahay, meelay ku dhammaataa. Duruufta ayaana keentay inay saas noqdaan. Dadka Soomaaliyeed wax ay leeyihiin, wax ay la dhasheen, wax yacni ma aha, laakiin waa wax duruufta ay ku nool yihiin ay keentay. Waxaan rabaa, horey ayaan u sheegay, dowla waxay mas-uul ka tahay waxyaabaha ummadda ay leedahay inay u ilaaliso. Ummaddu maxay leedahay? Gurigay leedahay, daaray leedahay iyo ma aha, iyo iskoolay leedahay, isbitaalay leedahay ma aha. Bal kulli dibfur waa qofka bini aadamka waxa qaabeynaayo dareenkiisa, fikirkiisa, rabitaankiisa, nacaybkiisa, maxaanku idhaha, dadaalkiisa, waxa qaabeynaayo oo waxaasi sababayo qofkaasi inuu fiicnaado, inuu xumaado, inuu dadaalo, inuu dadaal yareeyo, inuu maxaanku irahda toosnaado, uu wadada Ilaahay uu tilmaamo uu ku toosnaado, inuu ku toosnaan waayo. Waxa sameey adigu inaad qofkaad ku garaacdo ood ku garbaashto wadada saxda inta waaye mar iyo inta muxuu aha yeel, wax weyn waa bedeli wayse. In badan oo kamid waa la arkay.
Maamulka beledka Bardaale oo awaamir doordhakay baawurleyda Bardaale. Gudoomiyaha beledka Bardaale Maxamed Cisaaq Caraas ayaa ka dhawaaqay amare amni oo ka dhan eh baawarta ka howlgalaasa degmadaas iyo haanha galowntaba.
Saacadun geeka ku bilaawat wal mootalwaali beledka degmada Bardaala agalo kor hamiin male wali fadaane amaawiirta una hasaaranana si toos ah lan ayda inta dhiban dhiina. Dhammaan saraakiisha amnigana wali amarka siyaane mootadii hamiin dareersa geeka ku bacda in la haqobada saldhig lishaan.
Maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa war cusub iyo awaamiir ka soo saaray gaadiidka ka shaqeeya degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqooda. Gudoomiyaha degmada Mudane Maxamed Isaaq Xasan Araase oo la hadlayay warbaahinta Koonfur Galbeed ayaa digniino ku aadan gaadiidka u diray daraawalada kaxeeya gaadiidka iyo guud ahaan milkiilayaasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeka shirka jiraad wali ka saabsanya dhammaan digniin un indiraana dhalinyarada wadaasa mootalamugaaday iyo bajaaj. Wali fadaana walay hamiin geel la hela waay hamiin mala helow. Dhammaan ciidamada amniga iyo roondada iyo ciidamadaas howlgalkaas ka jiraan wali ku shaqeeyaan mootalamugaaday. Wali fadaana waalidiinta awlaadaas dhali Iyo dhammaan darawaliinta mootalwaadley wal saacadun geeka ku bilaawat wal mootalwaadley beledka degmada Bardaala galo kor hamiin male. Wali fadaane amaawiirta una saaranana si toos ah lan ayda inta dhiban dhiina. Dhammaan saraakiisha amnigana wali amarka siyaana mootadii hamiin dareersa geeka ku bacda in la haqobada saldhig la shaana waana wal kul wareega lankaas malag nago. Marka dhammaan unoo waqtiga xaadirka hada dareer iyo dhibaatada iyo jiilaalka dheer argaana mootolwaadina kumid ata gaadiidka shacabka ka shaqaysadahay wali geel la waaye hamiin mal helow. Wali fadaana in wal mootolwaadle ee beledku hamiin galo kor lahan iyo bajaajiyo. Dhammaan baaqaa shacabka iyo waalidiinta indiraana khaasatan wali amaamirtaan ka biyaane in mootolama lugaadley walaa geeka ku bilaawata hamiin beledku dareershana la mamnuucay deegaanaduna ka dareer korna. Hataba siin sheegin lanka mootalwaadley wada lanqalal hadaarow dooma dheegow, laakiin wali ciidanka amniga amarka siyaana in mootodaas laha qobada waana si toosa saldhigga linshaana waana dowladda kula wareegas. Marka hataba digniin dilka hortiis dooga mareel are wali fadaana waalidiinta ciyaalkaas dhalan iyo darawaliinta mootalwaadley iyo bajaaj in beledku hamiinku mamnuuce gee hal shaqaysaday walaa tum ila masac ku bilaawato mootalwaadley beledku warku mamnuuc. Idaa maasintiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirweynaga lamaad ee aqoonsiga qaranka oo ku furmay beledka Muqdisho Caskaawiyo fiiriye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdibarre iyo weliba sudaa furay shirweynaha lamaad ee hay-adda aqoonsiga weliba diiwaangeliyowka qaranka NIRA, kaasoona sanadkan diiradda la ka saaray horumarintii weliba casriyeynta adeega muwaadiniinta Soomaaliyeed. Inkoreen waliba madaluun ku hadalay maareeyaha hay-adda NIRA Cabdiweli Tamac Cabdiusan markaasi sukurbi walyaaweyn qabsoomi hay-adda NIRA tan iyo weliba asaasje.
Maalintii aan halkan ku furnay, ku daahfurnay ilaa maanta maxaa u qabsoomay iyo xaggee bay taagan tahay? Sidaa ka war haysaan, aqoonsiga qaranku waa xuquuq dastuuriya ee dastuurku uu qorayo. Qodobka 20aad farqadiisa saddexaad ayaa qof kasta oo muwaadina xaq u siinaysa inuu helo aqoonsi lagu aqoonsado. Qodobkani wuxuu waafaqsan yahay ama uu xaqiijinayaa yoolka caalamiga ah, Sustainable Development Goalka 16.9. Hay-addu shuruucday ku shaqayso intaan horey u aqoon, waxaa jira sharciga aqoonsiga qaranka oo 2023dii la ansixiyey. Waxaa kaloo jira sharciga ilaalinta xogta oo runtii isaguna ah kaabayaasha ama dukumentiyada ugu muhiimsan oo aan ku shaqaynayo. Hay-addu waxay hormarisay dhinaca teknolojiyadda, horumar fiican ayay ka gaartay. Intii aan shaqada wadnay waxaanu samaynay kaabayaal oo ka mid yahay nidaamka aqoonsiga qaranku oo suurto gelinaya inuu qof kasta u generate gareeyo 11 digit number oo lifetime ah inuu u generate gareeyo.
Dhinajo waliba madaluun ku hadalay madax ku daraarta hay'adaha caalamiga, wasiire iyo weliba safiira.
Unique legal identity supported by a multifaceted database recognized internationally for its scale, accuracy, and innovation.
Somalia Private and Financial Sector Resilience and Inclusion Project, so-called SPRING. Under SPRING, the World Bank is providing 25 million US dollars to NIRA as part of broader 105 million US dollars initiative. SPRING focuses on four priority areas.
Fraud and open doors facilitate national transformation for citizens to participate fully in economic and civic life. Ladies and gentlemen, the African Union places digital identity at the center of its broader vision for a prosperous, integrated, and peaceful Africa. In 2020, AU adopted the Digital Transformation Strategy for Africa 2020-2030, further supported by Agenda 2063.
Kala duwan looga badbaado. Marka waxaa suurto gashay in deegaan walba oo degmo walba la geeyey dowlad goboleedyada oo kaarka ka shaqeeyey, kaarkii markii la qaatana oo bulshadii ay noqotay bulsho isku xiran oo kaarkii qaranka qaadatay oo isdiiwaan gelisay.
Dhinaca wasiirka umuuro gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Ali Xoosh ayaa madaluun ku hadalay baasun sheegay in dowladda Soomaaliya kaarka aqoonsiga qaranka la kordhiyo doono nidaamka diiwaangelinta madaniga, gaar ahaan marxalado muhiimka ah nolol muwaadinka sida dhalashada, dhimashada, guurka iyo furiinka.
Wuxuu yaraynayaa been abuurka, eexda iyo isdabamarinta ee nidaamyada adeeg bixinta. Wasaaraddu sidoo kale waxay gacanta ku haysaa dardargelinta Iyo horumarinta diiwaangelinta madaniga ah, civil registration, iyo sida diiwaangelinta dhalashada, dhimashada, guurka, furiinka, taasoo saldhig u ah xogta saxda ah ee muwaadiniinta iyo ka qaybgalka habka dowladnimada.
Inka dambeyn, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo shirkan fadhiya oo tilmaamay in isku hirka aqoonsiga qaranka iyo weliba helitaanka adeegyada asaasiga uu seeyay tiir muhiim ah dowladnimada casriga ee saldhigna u sameeyey qorshe isbeddelka qaranka iyo weliba higsoo kulhaykal jamhuuriyadda 2060-ka ee dalka uusan horseedow ee Soomaaliya xasiloon, amni ee islamarkaasna deerasa barwaaqo waarasa.
Aqoonsiga qaranku wuxuu udubdhexaad u yahay, sida la wada sheegayba khudbadii aad ka dhegaysanayseen, qorshaha isbeddelka qaranka dalka. Qorshahaas oo u socda in la gaaro Soomaaliya xasiloon, amni ah oo barwaaqo ah oo taagan bosishinkii ay xaqa u lahayd ama ay mudnayd. Soomaaliya gar ma aha, xaqna ma aha meesha ay hadda taagan tahay ama ay taagnayd 30 sano oona dhaaftay iyo ka badan inay taagnaato. Bosishinka Soomaaliya meeshaas ma aha ee saxda ah. Qorshaha marka isbeddelka qaranku wuxuu rabaa inuu saxo sooyaalka taariikheed ee Soomaaliya oo uu Soomaaliya geeyo meeshii ay mudnayd ama ay ku habboonayd.
Maxamed Xasan Ali Caskaawi, warteelka Raadi Muqdisho.
Xanraabta shaaxa ka gadaasa xareero jidadka beledka Baydhabo oo girkansan iyo shal toban suuq xumo dartee. Bashiir Maxamed iyo warbixintan Baydhabo ku diray.
Allah waana gataan, waxna waa deensadaan. Haddaba alxamdulilah, shaqadeena waa noo kala socotaa, wax naga maqan male. Shaayigaana maaraynaa, 7 cunug, 8 cunugaa lagu koriyaa.
Kastana dhagaalo in baahanyi, dhagaalo humana araadi haka darasti shaahan lan walba meeloo la fadhiyo dhibkaas hesheen.
Shaahigan lisin ama la gadahay, walyar ma gadahay. Alxamdulilah, nolol maalmeed isku haysan.
Saawadee weel inay jalmadkii lamaatan mushmeel la fadheedan. Marka aan horta siday bilkuliyanba aniga agoon ay qabo.
Bilaabeen shaaga horta kiley kasta yar isku normaalo waan way ka shaqaysan kara maalinta gadmo, maalinta markii gadmo.
Magaalada Baydhabo waliba maalin kasta ha kabiirahaya hooyooyinka shaqaysadow ee shaahiga, iyadoona markaasi lika aragow hareerooyinka jidadka amaba wadooyinka se markaasi awlaadiyo nka maarayaan nolol maalmeedka. Arrintan iyo waliba iyada kuwa aanta anta regi markaasay magaalada roogi een hawajaadi shaglaan eedan hoog badan, iyadoona markaasay maamooyinkii oo ku fikirayaan anta iyaaljo markaasay aanalaan nkadhiina amaba markaasay iningadna. Arlaadi Media iyo waliba eeda geega ku horgalay se markaasi oran ku ogaata nolola shaahileedi, iyadoona qaar markaasay nin sheegan anta hataa goobo markaasay shaahi ka gadaayaan ijaarka ka jaraan, waanan ogoodna ijaarkii markaasay kolkaasay ka jaraan meeltii waliba yo aadaysadeena anta shaahiga markaasay yoona deenlay ka dhamaan waana iyadoo markaasay Arlaadi Media la hadali.
Shaayiga waa shaqadeena bana khatimaano. Shaayiga waxa faa'iidaan ka raadinaa, mar khasaaro waay dhalinyaradii, mar waa deeminaa, mar waa gataan. Hadda alxamdulilah waa noo kala socotaaday. Koleyba arsaaqada meeshaa laga raadiyaa. Hadda wax anaga sameynayna male, shaqo kale male. Haddaa shaqo kale waa raadina haddaa dhahdi, xataa anaga wax makuu kaseena, jaahilida nahay, ilmeheen wax waa barnay, laakiin anaga maadaama oo hooyanahay wax anaga naqaano male, far ma naqaano. Maanta shaqo waa raadsana haddaa dhaadin, niman shaqo ku siinayo male, koo ku tataabtamaayana koo kale ma arkeysi. Hadda wax lee nooran shaayiga inaan iska gadano, inaan iska shaqaysano, ilmaheyna ku korsano. Alxamdulilah, miisaan ka gadanaa, miisaa xagga dhigtaa, warshadaas barafkaa gadtaa. Maasha Allah, waa ii kala socotaa xaafadeena. Xaafaddana amnigiisa aaday u sugan tahay. Dhalinyaradu maasha Allah, dhalinyaradu wiil habeenkii 2 sac, 3 sac ay imaanayaan, ilaa 3 sac ilaa 4 sac meeshaana lagu baashaalaa. Waxna waa gataan, waxna waa deensadaan, waxna waa xadaan. Alxamdulilah, laakiin dhalinyaradeenu waa xaafadda insha Allah. Meeshaan kusoo dhawaada dhalinyaradiin xaafadda ee waakina, nin walba waa kay niman oo rag waay kuwa xaafadda horta maasha Allah waay. Shaay naag walba dee shaay gadata, haddii shaay gadan xataa dhul ha xaaqdo, shaqo shaqo leebaa deeda. Anaga laakiin shaayiga waa barani, miis gado waa barani. Alxamdulilah, horta nolosheena waa maareynayna. Horta ana garooba ay koodhe lix cunug aabbooda igu furi, lixda cunug aabbooda waxaa igu furi miis iyo shaay. Maxaa u gaday? Maseer dartiis. Hadda asay u taashaa.
Hadda alxamdulilah.
Hatana sii badanaaba maaglaylan kariyo haynanisla daba surinyi maayana saastee maaban dar un socdo hayo. Kan may kalafay daruufumada leh, dhaqaala laanta, beesa laanta, lan walba meeli roogi ya beesa laanka nagadi. Wal karsaga hanuun la faday magolami wal hakoo deeran balay wa maka badan dhalinyaro waa yariinta dadka hanooga shaqaalada intaasa gadadaya shaqo badanaaba qobadaas may weliyadan ku qobada kornimada. Shaahga may badiyay barasta koolu gabata haddii xaafada ka jarta maa barlayn aragaan mooshiidiya haddii banaanka fadheeto laamiga afyay koytoon lan welba araga taasna yeena reerka ka jar.
Mayka sababay daruufada tahayd walbadanoo alaan lanki dhibshay garsadii lay roon alaan hooba ad magin Allah intii ad arafadi horte miiska hooba ad meelo dhigto tarmuusyada meelo dhigto horta alxamdulilah lamaada kun hooda ku hal hoo ku badan ku hal wala ilaahay kin alfo halaasay ogdaa horta saasaan sabab shaayga may lingadaday may baanyara 4000 5000 saasa lingadaday hadda daruufta basada ee laakiin horey walay ismuuji jar walay gada ma jar laakiin hadda aadi ma sidii maridi ma deenta an badanta dantani ka sabaas alaan maalka may leeyahay guri sarkin jaro ima deenkin jaro iti amala hoob geek luway lanka amalay bo qof way kor ogda saasa dadka ka sabaas ee warkii jaro kaas maya ana hooyo aha ma horta gabar mi meeshiida gabartay ilaahay fiaya balla alkumaday geek lan hooyo ee aha mar lan oo harta weydiisa iyo mis harta doon ay miihiya danta ay ka sabta ini awlaaday waligiirsho qobaan ama jarana hoo kunka la sii awlaado kale aawsho beesa qo beesa sii anina beesa siisado saasa ay ka sabaas.
Ayun gadow jay bay dhaw wali sababayhi barnaamijka bilaanta birshoba artida ma shaqeeyaan meel raay in sheegada magalka shaqa ma haysada saas aawadee weel inay jalmadkii lamaatan mushmeel la fadheedan. Marka aan horta siday bilkuliyanba aniga agoon ay qabo awnan lahayna tol ii tiri kale kan lahayna waana tolja ii tiradele ahaa intaasaa korta haddii yar yar iyo hanoo wiinba tarmushele ka koriyaan. Maasha Allah, alxamdulilah, makajisaaraw haddana kolley kon hadda baa qabo baqaare inay ku fayl hataa weya shaahiga le hoob xirfadiis baratiin anaad shaahi xirfadiis bara xirfada ma kooyo kor hadda bilaantun jaadoolow shaahi ma kooyo koran beentiyow aan shaahi xirfadiis barade iyo muqaayad iyo raashinkun la kariyaw iyo yow awlaadee ka kiisadeen.
Waana ta boqolkiiba eedan ka fiili ganacsiga oo dheer horta shaagan ka fudud sababta shaay la isku meel kasta isku kartay, laakiin ani dad badan macmiil badan isku lahaa muqaayad badan lahayn baa qaaday sida macmiilka eedan farasana wana farasi ada 6 sano camal 2020 ama furay. Wallahi mima jira walba wala fahanto waa ogtaa walba fahanka kumiinsan marka ana shaa kala qoodo koro shaagin badan hata qoodo koro maba shaa doorday shaaga shaagnima. Wallahi horta dinka dhamaan qofka dhamaan laakiin bulshada isku biyaan waliba hadda sokorta caanada daaska korfiya wala markuna qaadaan deegaanka qaadaan maalinta galan maalinta deegaanka qaadaan sababta min didu kor wala suuq si falaan kor humaada kor faylaada kor wala iska lay kor mama hada adin hoob qof shaay muddo marka in dukaan kale ma kiidami waa washiida marka dintiyaan wala yakshal socdo walaa gibron shaqaysaan ma balaa isku shaqaysido sharafta shaqada kan ka jarta haddana qofku hadantan waan isdarayn dul masalaatin sinta faanarlay hantan shaqayso oo kuwa waay bari wal xeelantaas in gumaysan waa.
Shir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Maxkamadda Mudug ee Puntland oo geeka dil toogasho ku xukuntay haweeney dil injeysatay gabar iyo idiyo ku noolayti.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee Puntland iyo geeka xukun dil toogasho ku xukuntay Hodan Maxamuud Diiriye kuriyad marka la ka helay in iyo dili marxuumad Saabriin yar oo haytay gabar agoon i rajo ku noolaytay idiye. Kiiskan iyo si weyn unka faafiyay guud ahaan bulshada Soomaalida, iyadoona jarta baahi lan qaba in cadaalad lan hela si lan xaqiijiyo nabadiya amniga bulshada. Xeer-ilaaliyaalka maxkamadda ayaa sheegay in falkaasi haykose in la kawlin jeysadi, islamarkaasna yeesheeneen cadeymo laga kalsoonada karo oo muujiyaasa in dilkaasi qorshaysan lan fuli way basaasaatoru edaayana in xukunka la kasalaya sharciga dalka iyo qawaaniinta degsan falalka dilkee si lan xaqiijiyo in qofka dembiga galay uusan ka jawaabo ficilkaasayti. Dhiniga kale, Hodan Maxamuud Diiriye yaa maxkamadda ka eedsatay wal kasta xukunka qaba in laka fuli. Xukunka Hodan Iyo nagadi tusaale muujiyo sida sharcigan difaaco dad ku nugliya in dembiga culus leeyin ciqaab adag, iyadana bulshada iyo la wacyigeliyo ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo xuquuqda aadanaga.
Guuladayaal waliba noordarartan warka haminimo warteel Karlaade. Akhbaaraadka banaanka nudiirahan weybaa ku mid ahaa Yahuudo weerar culus ka fuliyay guda Lubnaan. Militariga Israa'iil iyo dili xubin sar oo ka tirsanaytay kooxda Xisbullaahi ee dalka Lubnaan kureed weerarku dhan ee irko iyo ku fuliyan duleedka koonfureed ee beledka Bayruut ee caasimada Lubnaan. Inkastoo xabadrojoog la kadeeri dagaalka Israa'iil iyo Xisbullaahi, wayba tilmaantay Xitaami Cali, madaxa shaqaalaha ee Xisbullaahi, inuuseeya rugadaha kooxda ah jabti ama haqobati jagooyin sare sare oo xiriir eh. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay in inkiiraan shan qof iyo ka amudan, 28 kalena ka dhaawacmeen weerarka oo ka dhiya dhismo dabaq oo ka taala degmada Dayaha oo dadka aan badanyin. Xisbullah ayaa xaqiijiday geerida Taabid, isuguna intaasayda ka daran Israa'iil ay ka gudubtay khadkacaas markii duqeynta fuliiday. Duqeyntiyaa intiinka horeysa oo Israa'iiliya jeestay koonfurta Bayruut muddo bile. Guldayaalo meelaha kaaf meerna gutan warkamina dawrtel Karlaada warkana meeshaasina darir siyaasi awaa siyaasaare MK sanaya Bashiir iyo duube toodkaas lotantinuskana sidaasi nabadaada.